Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa waxay xukun 1 sano iyo 4 bilooda ku riday laba wariye oo ka mid ahaa saddexdii wariye ee ka hadhay wariyaashii shaqaaqadii jeelka weyn ee magaalada Hargeysa loo xidhay bartamihii bishii barakaysneed ee Rabadaan. Wariyaasha ayaa kale ah Maxamed Cabdi Sheikh iyo Cabdijibaar Maxamed Xasan oo ka shaqeeya telefishinka Horn Cable. Waxaa la sii daayey Cabdiraxmaan Indhacadde oo ka shaqayn jiray telefishinka Gobonimo. Markii xukunka maxkamaddu soo baxay, waxaa warfidiyaanka la hadlay qareen Xuseen Shabeel oo ka mid ah qareenadii u doodaya wariyaashan ku xidhnaa xabsi ku yaal magaalada Hargeysa.
Maxamed Ilig iyo Cabdijibaar maanta sanadii 4 bilood ayay ku xukuntay, halka ay Cabdiraxmaan ka sii daysay. Xeerka loo cuskaday ama xukunkoodu loo cuskaday waxa weeye xeerka ciqaabta guud oo la sameeyey 1962-kii. Waa xeer kheyra dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda, oo xeerkii saxaafadda ee dhaqangalka ee dalka ka soo horjeeda, oo ka mid a xeerarkii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya isticmaali jirtay ee lagu caburin jiray saxaafadda iyo dadka kale oo bulshada kaleba lagu caburin jiray. In badan baanu ka hadalnay. Mushkiladda keliya ee Somaliland ka taagani waxa weeye dabaqaad la-aantii shuruucda dalkani u lahaa. Marka waxaad moodaa golayaashani wixii ay soo saarayeen, golayaashii sharci dejinta, xeerkii saxaafadda oo baarlamaanka maray oo guurtida maray oo madaxweynuhu saxeexay oo la yidhaha xeer 27/2004 oo saxaafaddu leeda oo dhaqangal oo faafinta rasmigaa ka soo baxay baa yaalla, oo intaasoo jeer guddoomiyaha maxkamadda sare ka hadlay oo uu yidhi xeerkaasaa loo raacayaa dacwadaha saxaafadda. Ilaa maanta waxaad arkaysaa uun iyadoo dee xeerkii ciqaabta guud oo muddo dheer laga hadlayey inaan loo isticmaalin saxaafaddu, xeerarka dalku uu leeyahay la isticmaalo, ayuunbaa haddana lagula cararayaa si xorriyaddii saxaafadda loo caburiyo oo madax bannaanida saxaafadda la sheegay iyo xorriyaadkan ay saxaafaddu leeyihiin wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
Geesta kale, waxaa halkani ka cambaariyey xukunka maxkamadda qaar ka mid a warfidyaenada magaalada Hargeysa iyo xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis.
Waxaanu ka xunnahay xadhigaas sanadka iyo 4ta bilood ah ee labadaasi saxafi ku dhacay. Waxaanu ka xunnahay isna xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee Somaliland ee weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu xukumay, iyadoo maxkamadda gobolka Marood Jeex ay hore u sii daysay, isla markaasina ay wax dembiya ku weyday. Arrintan waxay muujinaysaa in saxaafadda la caburinayo, in loo cagajuglaynayo, inaan fursad loo siinayn waxa uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad uu damaanad qaadaya ee ah madax bannaanida saxaafadda. Arrintani waxay noola muuqataa in la leeyahay carjuuqdhaha.
Ma jirto awood madaxweynaha ama cid kale oo aan xeerlaalintan ay ku leeyihiin bixinta diiwaangelinta telefishinada ee xeerlaalinta qaranka. Awoodda waxay u siinaysaa xeerlaalinta qaranka. Maxkamaddu si ay soo jeedisay, ay tiri sharciga ah la dhammaystiro, oo marka hore Maxamed oo dhaarsan maxkamadda ka sheegay in xeerlaaliyuhu kuwi madaxweynaha ka soo qaado, Maxamedna uu taa diiday oo uu diiday in sifo sharci darraa uu ku qaato, dana gaara uu weydaarsado oo ama cid gaara loo adeego. Waxaan ka codsanayaa xeerlaalinta sida maxkamaddu ay u sheegtay inaanu xaq u leenahay in lana siiyo diiwaangelinta.
Dariiqa loo maray amaba xeerka loo maray wariyayaasha xarigoogu mid saxa maaha, taasina midaan aqbalayno amaba aanu yeelayno maaha. Marka xukuumaddana waxaan odhan lahaa, haddii wariyayaashii qaar dalka ay ka carareen, qaarkoodna xeerarka caynkan ah lagu xukumo, qaar kalena baqdin ay magaalada u joogaan, arrin wanaagsan inaanay ahayn iyo mid saxa iyo mid sharciya. In arrintaasi dib layskugu noqdo ayaan soo jeedinayaa, in wariyayaashaasina la soo daayo oo si shuruud la-aana loo soo daayo ayaanu ku baaqaynaa.
Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, maadaama oo aan loo marin sidii sharcigu dhigayo xeerka saxaafadda ee Somaliland ee u yaalla inuu saxaafadda lagu dhaqo ama wariyaasha khalad haddii ay galaan lagu dhaqo. Xukunkaasi waxaanu aragnaa mid aan cadaalad ahayn, wariyaashaasuna lagu tacadiyey oo xuquuqdooda lagu tuntay, isla markaana lasoo saaray xukun loo raacay xeerka ciqaabta.
Arrimaha socda waxaan u aragnaa mid lagu caburinayo saxaafadda Somaliland oo 31-daa sano ee jirtay kacaku fara badan la soo jaan qaaday.
Maanta waa maalin madow oo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland ku madow, oo maalin fool xun, oo maalin maanta 31 sano dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland laga yeelayay ay maanta albaabada dowladda iyo xukuumadda usoo laabeen. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay xisbiga Waddani Xukunkaa ku dhacay saxafiyiinta muddada dheer xidhnaa, hadday noqoto saxafiyiinta kalea Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabbaar iyo Coldoon oo saddexduba maanta la xukumay. Saxaafaddu waa dowladnimada Somaliland marka la eegayo ama dunidan casriga ah marka la eegayo, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Maanta in dowladnimadii saxaafaddii la xidhxidhay oo la xukumay oo weliba la leeyahay xukun yar oo sanad iyo 4 biloodaa la xukumay, waxay kuu sheegaysaa cadaawad loo qabo saxaafadda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.